Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland danjiiraha gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxaanay madaxtooyada Somaliland sheegtay in kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee Midowga Yurub iyo Somaliland ka dhexeeya. Waxaa kaloo la sheegay in intii kulankani socday lagaga wada hadlay taageerada ay beesha caalamku ka geysato horumarinta arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee Midowga Yurub uu ku taageero Somaliland, islamarkaana loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ka geysto deegaanada Somaliland. Master Berlanga Martinez, ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey, ayaa sidoo kale la sheegay in Madaxweyne Biixi ay isla soo qaadeen in si weyn la isaga kaashado ilaalinta horumarka iyo amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika. Ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada Somaliland ayaa booqasho ku tegay magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.